Muddo toddobaad ah ayaa waqti xaadirkan markaasi loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi heshiis culus oo dhinaca doorashooyinka ah markaasi la gaaro dhinacyada ka aragtida duwan. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa fariintii ugu dambeysay in ay wakiilada beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ay markaasi soo gaarsiiyeen? Xaalka Muqdisho ee doorashooyinka, wararkii ugu dambeeya, xaaladdu sida ay waqti xaadirkan markaasi tahay, dhinacyada iyo weliba qorshaha culus ee waqti xaadirkan markaasi loo degay. Arrintan dhinacyada mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda fursad intee in la eg ayay waqti xaadirkan markaasi u tahay? Xogtii ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalami ahi ayaa markaasi saarnaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Go'aankii ugu adkaa ee ugu dambeeyey ayay waqti xaadirkan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska la xiriira arrimaha doorashooyinka ay xilligan markaasi ka gaareen. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi soo bandhigeen qorshihii ugu adkaa oo dhinaca wakiilada beesha caalamka ahi qaabka ay doorashooyinka Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi ka doonayaan ayay markaasi xog culus ah ka bixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi doonayay in awood xaddhaaf ahi dhinacyada mucaaradka uu markaasi u isticmaalo, balse arrinta ugu xooggan waqti xaadirkan waxa ay markaasi tahay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi soo bandhigay qorshahan in uu markaasi socon karin doorashooyinka qof iyo codka ahi waqti xaadirkan, dhinacyada dadka Soomaaliyeedna aysan markaasi diyaar u ahayn, cadaadiska caalamiga ee saaranna aysan markaasi suurtagelin karin. Iyada oo arrintaas ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkii 4ta sano ahee loo doortay waa uu idlaaday, balse dhinacyo kala duwan waxa ay xilligan markaasi gudbiyeen in madaxweynuhu heshiisyo caalami ah uu markaasi sii galayo, dhinaca mucaaradkana ay markaasi walaac aad u xooggan ay ka muujiyeen. Weerarkii lagu qaaday ayay sidoo kale waxa ay bannaanka keentay nooca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi hab hogaamintiisa Soomaaliya ayay markaasi bannaanka keentay. Wakiilada beesha caalamka xubno la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi u sheegeen in loo baahan yahay in muddo toddobaad gudaheed ahi doorashooyin heshiis lagu yahay Soomaaliya markaasi laga qabto. Taageeradeennii caalamiga ahayd ayaa joogsan doonta, ayay yidhaahdeen, haddii toddobaadkaas aan markaasi lagu heshiin. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Xasanna waxa uu markaasi dhigi doonaa gogol dhinacyada mucaaradka ay markaasi kasoo qayb galaan. Shuruudo adag ayay dhinaca mucaaradka iyaguna markaasi ku xiri doonaan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Xaalka istaraatiijiyadda ee Soomaaliya, durbaba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan iyo qorshayaal adag oo waqti xaadirkan markaasi marba marka kasii dambeysa sii soconaya. Istaraatiijiyaduhu waa adag yihiin, dhinacyaduna waxa ay markaasi soo bandhigi doonaan in loo baahan yahay in heshiis culus markaasi laga gaaro arrinta doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu markaasi ku adkaysanayay muddooyinkan dambe in doorasho qof iyo coda markaasi laga qaban karo Soomaaliya, balse walaac aad u xooggan nooca doorashadaasi markaa loo maamulayo ayay dhinacyada mucaaradka markaasi ka bixiyeen. Walaacaas waxa uu markaasi ku saabsan yahay in dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay iyagu soo bandhigayaan, waana istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa la leeyahay dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi lasoo kala baxeen. Haddaba shakigan wakiilada beesha caalamka ay markaasi ka muujiyeen doorashadii qof iyo codka ee Xasan uu markaasi waday waxa ay ka dambeysay kadib markii la arkay dhinacyada doorashooyinkii ku hardamayay Koonfur Galbeed, natiijadii markaasi ka soo baxday iyo xubnaha markaasi dibadjoogga ka ahaa doorashadaas ee uu qaybta ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrintaas waxa ay markaasi keentay walaacii ugu xoogganaa, dhinacyaduna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin halis gelin kara Soomaaliya iyo weliba mustaqbalkeeda.
Haddaba halkee ayuu dhaanka markaasi ku furan doonaa? Dhaanka waxa uu markaasi ku furan doonaa in teendhadii la aado, habkii la isku dooran jirayna la isku doorto, oo ah doorasho dadban. Xildhibaanadii 275-ta lagu daray 54-tii aqalka sare ahayd ayaa halkaasi waxa ay markaa ku dooran doonaan madaxweynihii hogaamin lahaa Soomaaliya 4ta sane ee markaasi ina soo aadan. Wakiilada beesha caalamka waxa ay yidhaahdeen, adiguna marakudhag ha noqon. Horay ayaa markaasi looga digay mucaaradka weerarkii lagu qaadayna wax kasta ayay markaa bannaanka keeneen. Waana istaraatiijiyad adag Xasan iyo weliba kooxdiisu waqti xaadirkan ay markaasi u qaadeen. Arrinta ugu weynna waxa ay markaasi ka dambeysay dhinacyada oo markaasi loolankii ugu adkaa tiigsanaya. Marba marka kasii dambeysa qorshahan waxa uu markaasi noqday Xasan iyo weliba kooxdiisu inay lama huraan tahay in ay qaadaan tallaabooyin kale oo Soomaaliya markaasi mucaaradkeeda iyo weliba xukuumadda markaasi la isugu keenayo. Walaac aad u xoogan ayaa kooxda villada ee isku raranka xilligan markaasi soo food saaray, sida aynu markaasi xogta ku helino. Muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka waxa ay markaasi gudbinayeen dacwad la xiriirta Xasan iyo weliba habdhaqankiisa, weerarkii lagu qaaday guriga Khayre iyo kii Shariifka lagu qaaday iyo isku dayo dil oo markaasi Xasan ka fashilmay ayay dhinacyada wakiilada beesha caalamka markaasi u gudbiyeen. Waana arrinta markaasi soo dedejisay in dhinacyada markaasi wakiilada beesha caalamka ay soo saaraan waraaq madaxweynuhu xafiiskiisa ku socoto, looguna digayo in muddo 7 cisho gudahood ahi lagu diyaariyo doorashooyin markaasi heshiis lagu yahay. Haddaba haddii Xasan iyo weliba kooxdiisu ay tallaabadaasi qaadi waayaan, doorasho heshiis lagu yahayna dalka ay markaasi ku gelin waayaan, dhinacyada wakiilada beesha caalamka seeftooda ayay markaasi galka kala baxayaan. Horay ayaa arrintan looga digay, digniinuhu hore ayay markaasi u badnaayeen. Madaxweynuhu oo markaasi 6 bilood u harsan tahay ayaa waraaqo xafiiskiisu ay ku dhacayeen. Maanta oo markaa muddo dheeri ah uu xafiiska sii joogo, wakiilada beesha caalamka waxa ay soo gabagabeeyeen digninihii ay markaasi dirayeen. Waxaana arrintan ay keeni kartaa in Soomaaliya ay u horseedo in wax walba oo markaasi ku saabsan miisaaniyad haddii ay noqoto kabkeedii Soomaaliya, mashaariicdii caalamka ay ka heli jirtay, wax kasta oo markaasi jira in markaa la joojiyo. Waxaana arrintan ay daaha ka rogi kartaa in dhinacyo kala duwan iyagu ay qaadaan tallaabooyin adag oo halis gelin karta Soomaaliya iyo weliba mustaqbalkeeda. Maxaa yeelay mucaaradkii waa la weeraray, weli cabsi badan ayay ka qabaan dhanka Xasan. Hadalkii uu habeen ka hor markaasi ka jeediyeyna dhinaca iyo Jowhar waxa ay bannaanka keentay madaxweynuhu qaabka uu markaasi doonayo. Qaabkaas waxay iyaduna markaasi tahay mid markaa laga istaagi karo. Madaxweynuhu muddadii ay wakiilada beesha caalamka dhexdhexaadinta Muqdisho ka wadeen, oo xitaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Muqdisho la geeyey, marakudhag ayuu noqday. Doorasho qof iyo coda ayay markaasi uga dhigtay. Laakiin wakiilada beesha caalamka waxa ay ka warsugayeen dhinaca Baydhabo natiijada markaasi kasoo bixi doonto. Shariifkii oo doorashadaas dibadjoog ka ah, shuruudihii doorashada in la khilaafay isagu soo bandhigay, ayay markaasi arkeen dhinacyada 88 cod inuu markaasi ku guulaystay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo waqti xaadirkan isagu markaasi sheeganaya inuu yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed in loo doortay, halka xubnihii Lafta Gareenna magaalada boodkeedu ay markaasi joogaan. Aaway doorashadii qof iyo codka ahayd? Aaway dimuquraadiyaddii madaxweynuhu uu markaasi sheegayay? Waa su-aalaha ugu badan ee dulhoganaya dhinacyadana markaasi wakiilada beesha caalamka kaga imaanaya, halka mucaaradku iyaguna ay markaasi noqdeen kuwo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo dhinaca iyo weliba istaraatiijiyadda iyo qorshaheedu habka ay markaasi noqon karto.
Maxaa yeelay wakiilada beesha caalamka muddo badan ayay markaasi ka digayeen Soomaaliya in markaasi lugaha ay la geli karto dagaal sokeeye ama colaado sokeeye, hadba sida aad markaasi u taqaanid. Waxa ay tani markaasi keeni doontaa walaaco inuu markaasi kordho, laakiinse kooxda Xasan waxaa waqti xaadirkan markaasi laga sugayaa in muddo toddobaad gudihiisa ahi qalqalka doorashooyinka heshiis laga gaaro, lagu diyaariyo ajande doorashooyinka Soomaaliya markaasi lagu qaban karo. Hadda Koonfur Galbeed Xasan waxa uu markaasi leeyahay cutubkeedii waan soo xiray, laakiinse hadda iyo kow ayay bilaaban doontaa. Hogaamiyihii ku-meelgaarka meesha waa ka baxay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe haddii uu shalay usoo jabhadeeyey maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo 7da sano, maantase isaga ayaa loo soo jabhadayn doonaa qaabka halkaasi markaa lagala wareegi lahaa. Lafta Gareenna waxa uu markaasi samaysan doonaa axsaab, isagoo axsaab leh ayuu axsaab badan oo markaasi doorashooyinkaasi kusoo jabay, qaabkii rabitaankoodu markaasi ka waayay, ayuu heshiis la gaari doonaa oo uu Shariifka kow ka yahay. Halkaasna waxaa ka bilaaban doonto in Aadan 5ta sano ee Koonfur Galbeed loo doortay ay dowladdu sheegtay in markaas uusan si nabad ah ku dhammaysan doonin. Waxaase arrintan bannaanka ay keeni kartaa loolanka adag ee weli Soomaaliya markaasi goboladeeda qaar ka mid ah ka taagan, iyada oo tii Galmudugna weli budo gooni u tuman ay tahay. Waxaase arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan markaasi soconaysa ay tahay in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay diyaarinayaan ajando kale oo doorashooyin si wadajir ah looga qabto dhinaca Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, si kiiska dowlad goboleedyada loo soo xiro, tan federaalkana markaasi ay u aadaan. Balse arrintaasi waxaa ka qasay dhinacyada wakiilada beesha caalamka oo iyagu muddo toddobaad ah markaasi u qabtay oo maanta ka bilaabanaysa. Haddii intaasi heshiis lagu waayo, war weyn ayay warbaahinta u shaacin doonaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya ka taageera kabka miisaaniyadda, in markaasi la joojin doono. Arrintaas Soomaaliya waxa ay markaasi dib ugu celin doontaa, iyadoo waqti xaadirkan dhaqaale ahaan isku filnayn, in markaas mashaariic fara badan oo Soomaaliya lagu horumarin lahaa ay arrintaasi awgeed u weyso. Waxaase arrintan ay keeni kartaa walaac aada u xoogan. Khubarada siyaasadda Soomaaliyana waa ay ka digayeen maalmihii ugu dambeysay, halka Maraykankanu tallaabo weyn uu markaasi qaadi karo. Midooda Yurubna waa la mid. Waxyaabaha iyagu markaasi ay digniinta ka bixiyeen kow ayay iyaguna markaasi ka yihiin. Wadamo badan oo waqti xaadirkan bayaan iyaguna aan soo saarin waxa ay ka dhursugayaan go'aanka wakiilada beesha caalamka toddobaadka ay qabteen. Haddii aan markaasi lagu fulin, inay keeni karaan iyaguna markaa inay go'aan si otomatig ah iyaguna markaasi usoo saaraan, iyagoo cuskanaya qodobo ay ka mid yihiin toddobaadka wakiilada beesha caalamka ay madaxda Soomaaliya u qabteen. Shirar xasaasi ah ayay dhinacyadu markaasi yeelan doonaan saacadaha ina soo aadan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Waxaase laga dhursugayaa Villa Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka adag ee ay markaasi qaadi doonaan. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. 30,000 waxaa inooga harsan wax ka yar 900. Waa inaad intaasi nagu gaarsiisaan bishaan inta aysan idlaan. Waa in aan 30,000 galnaa, saaxiibayaal. Marar kala duwan ayaynu markaasi idinka codsannay, codsiyadeennii waa tixgeliseen. Wadadii 40,000 ayaynu markaasi hiigsan doonnaa, laakiinse 30,000 waa in aad markaasi na gaarsiisaan. Muuqaalka fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Aragtidaadu maxay kula tahay? Xasan miyuu qaadan doonaa tallaabooyinka ku aadan dhinaca iyo weliba wakiilada beesha caalamka go'aanka wadajirka ay waqti xaadirkan markaasi soo jeediyeen? Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.